Anigoo kaga faa'iidaysanaya fursadaydan, waxaan marka ugu horreysa u tacsiyeynayaa intii ku dhimatay weerarkii habeenkii dhaweyd ka dhacay Villa Rosa. Dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariiso, inta ku dhaawacantayna ugu horreeya wasiirka amnigana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intaas haddaan uga baxo, haddii aan soo koobay xeerka jinsiga, anigu waxaan aaminsanahay xeerka jinsiga, waxaan ogahay, waxda way ogtihiin ama aan aaminsanahay in xeerka jinsiga la sheegayo uu yahay xeer xaaraana oon dalkeenna iyo dadkeennaba aan mudnayn in la dhex keeno. Guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu ka hadlay hawshaas, waan uga mahad celinayaa runtii, waa nin sheekh ah. Hawshaas uu ka hadlay, laakiin hal arrin oo yidhi waan rabaa inaan xoojiyo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi ma keenayno wax ka baxsan diinta muslimka, laakiin ma uusan raacinin xeerkaas sidiisa waa xeer gaalo. Waxa lagu leeyahay jinsi oo meelahaasa laga keeno lagu leeyahay, genderka lagu leeyahay waa xeer gaalo, xeerkeenna maaha. Annagu culumaan leenahay, dad islaam baa nahay, dad muslima oo kitaabka jaamaca ah oo 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa dad ku dhaqmay ku dhalay baa nahay annagu. Wax ka baxsan oo lasoo hoosgeliyo, hadba magac inta loo bixiyo magaca laga bedelaayo, oo hadba maxaan ku dhahay iisha qorshe gooniya loo keenay, sidiisaba bataatanba inaan baarlamaankana la keenin, la keenina dalkayaga baan horta guddoomiyaha rabaa inaan intaas ku codsado. Dad dadweynahana aan annaga xildhibaanada ka ahaana, walaasha Sacdiya waxay tiri waa la ansixinayaa, waa la ansixinayaa, haddaan la ansixina waa ka tegayaa dalka, ama waxaa la isku maamulayaa xeerka gaalada, sharciga gaalada. Horta guddoomiyahayga Sacdiya waa tixgelinaya, waa xurmeynaya, waa guddoomiyahaygii, waa gabar guddoomiye ah. Hal arrin baan rabaa inaan fartiina inaan halkaan uga diro. Guddoomiye Sacdiya iyadu waa guddoomiye. Runtii hadday xeerkan ay kusoo qaadatay waxay ahayd inay dad kale u dhiibto, xataa inay iyadu ka hadasho maahayn. Waa siday ogtahay, waxayna ku jirtay baarlamaankii hore oo 10aad, maaha baarlamaankan cusub oo hadda loo hoosgelin karo. Ayadaana caddaysay inay magacii ka bedeleen oo magac kale loo bixiyey. Waad arkayseen iskaafka yarkaa halkaa saaran iyo boorkii gadaal ku dheganaa, kalaradu ah way arkayseen. Kalarka dadka labaaqaamaluudna kalarada calaamadahooda waa taqaanaa, waa ayadii la kala saarsaaray. Horta runtii waxaan odhan lahaa marka guddoomiyahayga khayr Allaha siiyo, waxyaabahaasoo kale inay ka hadasho ama soo istaagto ma ahayn. Way ogeyd baarlamaanka hore guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ayada lamidka ahaa wuu ka hadlay, waana joojiyey xaaraam inuu yahay sharci xaaraama oon ummadda iyo dalka iyo dadka iyo baarlamaanka aan in la horkeena aan ahayn uu caddeeyey guddoomiye Mudday, khayr Allah siiyo. Meeshuu joogana waa ugu mahad celinayaa. Guddoomiye ninka la yidhaahdo Mursal sidoo kale, guddoomiye Aadan Madoobena fartiintaasaan u diray. Si fiican buu maanta baarlamaanka uu maskaxdooda u dejiyey, dadweynaha Soomaaliyeed maskaxdooda u dejiyey, culamo adduunka maskaxdooda u dejiyey. Laakiin halka qodoban rabaa waa inuu dhaho, waa inuu nacamti raaciyo inaan baarlamaankana lala dhex keenin, dalka Soomaaliyana laga bixiyo, wixii qondaraasyada kusoo qaatayna loo geeyo iyo qoladii loo lahay la dhaha dib baa laydinkugu ceshay. Aad baad u mahadsantihiin.
Sacdiyo mala fadhiisateen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka sharcigan iyadaa soo bandhigtay
Runtii
Xeer dhaniyo sharci maaha waxa.
xeerkan?
Anigu Sacdiyo xeer horta sharci ha dhihi, sharciga meel hooga dhici. Sharcigu waa sharcigaan ku dhalanay, waa sharcigii maxaan ku dhahay sharcigeennii, waa sharciga annagu aan ku dhaqanay.
Ma kala hadasheen arrintaas?
Waa maya, kalamaan hadlin, Sacdiyo kalamaan hadlin. Halka anigu miidiyaasha ma ka arkayay maantana de way timid oo maanta ajandahaas maba oolinba, mar kale mu imaan doonaa. Marka sharcigaas
Fariintaada ugu dambeyso.
Xildhibaan, intaadan fariinta u dambaysa gelin, waxaan rabaa Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxay tiri wax kitaabka Ilaahay ka hor imaanaya ma rabno, haddana xeerkan waxaan rabnaa in la ansixiyo.
fariinteeda ugu
Tiri yacni maxaa ku jaban in guddi culimo loo saaro? Baarlamaanka guddi buu leeyahay ee qaabilsan arrimahan loo xil saaro, sharcigan maarata ama xeerkan dib loo eego, wixii dhaqanka iyo diinta ka hor imaanaya laga saaro.
walaalo horta aad baa u mahadsan tahay. Runtii meeshaan dalkan horta annaga culumaan leenahay oo diin baan leenahay oo dad muslinaan nahay oo dad Ilaahay yaqaanaan nahay oo sharciga iyaga iyo culummada yagaan ku qanacsan nahay. Waad arkaysaan culummada ugu waaweyneed, Sheekh Idris, Sheekh Mustaf, culummada magacooda hebel iyo hebel ma dhihi karo. Waad arkayseen inay ka hadlayeen sharcigaas. Sharcigaas sharci dalka laga hirgelin karo ama la keeni, anigu sharcigaan odhanaynin. Warqadahaas la watay waxay ahaayeen ma aqaani. Waa wax gaalo, waa xeer gaalo, waa dhaqan gaalo. Carruurii baa Yurub iyo Maraykan waxaa loogala soo cararay waxyaabahaas oo iskuulaadka loogu dhigo, way ogtihiin. Oo Kenya guryaheeda intay marahayaan iyo Turki, Soomaali inta soo carartay bay waxay kala soo carartay carruurtooda wixii iskuulka loogu inuu ka daba keeno. Markuu na daba socdo ilaa 2017kii ma soo dhaweynayno annagu. Baarlamaanna lama keeni karo, dalka Soomaaliyana lama keeni karo. Dadka sidii carruurtii qur-aanka loo dhigayo la yidhi waa ansixinaysaana ardada dugsileydaana oo halkaan la yidhi waa fadhidaano baarlamaankaana, ayagana waxaan ka codsanayaa dad bay matalaan, Ummad bay matalaan, Soomaali bay matalaan. Waxyaabaha xaaraanta ah oo nala ku hoos wado in innagana nala ka daayo, annaguna aanan ansixin, mana ansixin doono, lamana ansixinayo. Qofkii Xamar ka tegi lahaa iyo kii gaalo sharcigeeda waxayn lahaa iyo anigu ma ansixin doono. Uma malaynayo in sharci baarlamaanka la keenayo. Guddoomiyahayga Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, waa nin culumaa, maanta si fiican buu dadka maskaxdiisa u dejiyey, laakiin waa inaan baarlamaankana la keenin, maxaan ku dhahay, ii sheeg, deegaanka dalkana laga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga iyo guddiga ka tirsantaa u sheeg bis.
Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha.
Aad ama.